Xubnaha golaha wasiirada ee Hirshabeelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ayaa ka dooday amniga deegaanada Hirshabeelle iyo weliba xeer hoosaadka uu yeelanayo golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Cabdilcasiis Macalin ayaa warkan ka soo diray magaalada Jowhar.
Waxaa la qaban karaa fadhiga ama fadhiyo aan caadi ahayn marka loo baahdo.
Shirkan caadiga ahaa ee golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar oo caasimad u ah Hirshabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa shir gudoominayay kulankan. Inta ugu badan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka qayb galay shirkan toddobaadlaha ah. Shirka ayaa inta uu socday waxaa lagu lafaguray laba ajando oo kala ah akhrinta xeer hoosaadka golaha wasiirada iyo xaaladda amniga deegaanada Hirshabeelle oo qeybo ka mid ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa dood adag iyo falanqeyn ku saabsan wax ka beddelka iyo wax ku daridda xeer hoosaadka ka yeeshay shirka. Kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle Seef Cabdalla ayaa saxaafadda u akhriyey qodobadii kasoo baxay shirka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta qabsoomay shirkii caadiga ahaa ee golaha wasiirada. Shirkaas oo maalin walba oo axadla ahaa shirka caadiga ahaa golaha wasiirada uu qabsoomi jiray. Waxaa la qaybiyey, sidaad ogtihiin, axadii hore xeer hoosaadka golihii wasiirada. Aqrin kadib waxaa laga dooday xeer hoosaadkaas asiga ah. Haddana dib ayaa loogu noqday isla xeer hoosaadkii. Waxaa kaleento jira arrimaha amniga ee Hirshabeelle ee madaxda aad ay beryahan ay ku howlan yihiin amniga Hirshabeelle sida wax loogu qaban lahaa. Waxaa jira oo kaleento barnaamijka isdhexgalka bulshada soo jeedintiisu uu leeyahay Xasan Mudey Cabdiqaadir, la taliyaha madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, taasoo oo beryahanba oo aad iyo aad aan ugu mashquulsanayn iyo amniga. Alxamdulilah, waxaa kaleento isugu soo noqonaynaa xeer hoosaadka golaha wasiirada, insha Allah, haddii uu Ilaahay idmo, isbuuca tan oo soo socda.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Hirshabeelle oo kulankoodii maanta shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn waxaa laisku raacay in toddobaadka soo socdo in la meelmariyo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Cabdicasiis Xasan Macalin Furyare, Somali Cable TV, xarunta madaxtooyada Hirshabeelle, Jowhar.